Qeybo ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay ee jooga Soomaaliya ayaa waxay isaga baxayaan guud ahaan Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirta Cabdiraxmaan Kambala ayaa haya.
Qayb ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobay ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa isaga baxay dalka kadib markii ay dhammaysteen howlgalkoodii Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa lagu sheegay in ciidamadaasi ay guteen waajibaadkooda Qaramada Midoobay. Masar Swan ayaa ciidamadaasi guddoonsiiyey biladaha abaalgudka ee Qaramada Midoobay ay siiso ciidamada dhammaysta howlgalka caalamiga. Ciidamadan oo hoostegaya Qaramada Midoobay qaybtooda loo yaqaano UNGO 5 ayaa waxay mas'uul ka ahaayeen amniga shaqaalaha rayidka ee Qaramada Midoobay xafiiskooda, waxaana soo gabagaboobay howlgalkoodii Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale bogaadiyey xiriirka wadamada shaqaalahooda kala dhexeeya ciidamada iyo weliba in AMISOM ay ilaaliso.
Your work in protecting the United Nations in Mogadishu has allowed us to do our work in support of the Somali people. You have made contributions to these efforts directly and indirectly. You have provided excellent security during high-level visits and conferences conducted at the hangar over the course of your tenure.
James Lagra oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka AMISOM oo meeshaasi joogay ayaa sheegay in ciidamadan ay shaqadoodii guteen islamarkaana xilligan ay ku laaban doonaan.
Overall, I think this contingent has delivered on its tasks, and from the reports I have read, it has delivered. So let me take this opportunity to congratulate UNGU 5, led by Colonel Agaba, for a job well done.
There is more work back home to do. Go home, join your families after a long time, and keep the name of UPDF shining.